Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay kheyrka iyo wanaagga oo ay inoo soo gudbinayaan tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doona
Nuruddin Salad Dora and Mohammed Ahmed Hussein, Mogadishu.
Waa Nuuraddiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen, Muqdisho, Arraxma Group.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Axad, bishina ay tahay bisha 8 labaad 2026-da, Shacbaana ku aadan 20, 1447. Waxaan joognaa dukaanka kitaabada. Waxaan maanta u qabnay kitaabo oo ujeedin. Waxaa kale maanta Ilaahay maanta iskale subxaana wa tacaala oona waafujiyey halkan. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay kitaabada waqafka ah, gabdhaha ahlulkhayrka ah magaalada Birmingham, hooyo Aamina USA, sidoo kale gabdhaha Banaadiriga ee London. Dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baryaynaa ajir xasanaad inuu Ilaahay siiyo. Gabdhaha ahlulkhayrka magaalada Birmingham, hooyo Aamina USA, sidoo kale gabdhaha Banaadir ee London, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baryaynaa cimri dheer, caafimaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Gabdhaha khayr ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baryaynaa meeshay ka soo baxeen inuu Ilaahay u buuxiyo, bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Khayrka ay ka qayb qaateen Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad Allah ka siiyo. Anigana waxaan geen doonaa meel walba loo baahan yahay, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Abti Nuurdiin. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn inoo ah waxa in aan kutubyadan ayna soo gaarsiiyo Saalim Salaad Dhoore, asagoo soo wakiisheen gabdhaha khayrka ah ee Birmingham iyo hooyo Aamina iyo gabdhaha Banaadiriga ah ee bariga London. Alxamdulilah, gabdhahaasi ahlu khayrka ah Ilaah khayr fara badan ha siiyo.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka ugu baryaynaa adduunya nimca, aakhira janna.
Amiin.
Iyagoo u tartamayo khayrka faraha badan.
Amiin.
Waxaan ugu ducaynaynaa khayrkaasi inay halkaas ka sii wadaan. Qofkii maanta kutub Jaamac ah dhiibto khayr fara badan ayuu helayaa. Maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan aan fooda nagu soo hayso, waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay khayrkaasi ay ka qayb qaadanayaan gabdhahaasi, waxaan ka codsanaynaa inta kalena inay ka soo qayb qaataan khayrka. Khayrka waxaa ka mid ah timir, biyo iyo wax walba oo markaasi bisha Ramadaan loogu baahan yahay, insha Allah. Kutubyadan Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha soo dhiibtay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda Arraxma Group ee meel kasta ay ku sugan yihiin. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo.
Amiin.
Insha Allah. Waxaa si gaar ah ugu duceynaynaa Saalim Salaad Dhoore oo ah madaxa Arraxma Group ee magaalada London oo suurta geliyey in ay kutubyadan soo gaaraan. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo.
Amiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada London, Nuurdiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Yare oo qayb weyn ka qaadanayo qaybinta kutubyada iyo wax walba oo loogu baahdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ha loo soo tartamo khayrka. Afuri walaalkaaga afurka haysan waa halkudhigeena sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ahlu kheyrka, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadan ayaa haatan fooda nagu soo haya. Waxaan diyaarinay tiim runtii aan filayno in bisha barakeysan ee Ramadaan si wanaagsan ay howshoodu ay u gutaan. Tiimka waxaa ugu horeeya
Abubakar Omar Barakale, Sheikh Mohammed Kombayale, Nuruddin Salad Dora, Mohammed Ahmed Hussein, Aliyah Mu'min Ahmed, and Rizwana Salad.
Daawadayaal, tiimkan ujeedo waxaa kaloo ka mid ah dad runtii qayb weyn ka qaatay Arraxma Group oo ku nool waddanka Maraykanka, waddankan Ingiriiska, waddanka Talyaaniga iyo qaybo badan oo dhulweynaha Soomaaliya, Aamin USA, Hodan, sidoo kale Maaha iyo Ladan. Tiimkana waxay isku dayi doonaan inay waxyaabo badan ay qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka walaal, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin.
Ramadan Wanagsan.
Ramadaan wacan oo wanaagsan. Wasaalim Dhoore.
Let's talk about one of my favorite self-care secrets, the Perfect Cosmetics Moroccan Beldi Soap Collection. If you've never tried authentic Moroccan soap before, prepare to fall in love. This rich, silky texture is what makes Beldi soap so iconic. A smooth, golden cleanse that melts right into the skin, deeply purifying without stripping. It feels like a spa ritual right at home. And the best part, you get a huge tub. Truly, this lasts for months. A little goes a very long way. Each blend is created with 100% natural Moroccan ingredients: olive oil and honey for that deep hydration and that soft glowing finish, olive oil and argan oil to nourish, repair, and protect the skin barrier, olive oil and black caviar for that luxurious anti-aging boost. Yes, it really gets that fancy. And olive oil with herbal extracts, perfect for refreshing and restoring tired skin. Whether you're exfoliating in a steam shower or just upgrading your everyday shower routine, this soap leaves your skin unbelievably smooth, clean, and radiant. Pure, traditional, long lasting. The Moroccan glow straight from the source. Perfect Cosmetics, from Morocco with perfection.